Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo waa daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee caalamka iyo dhacdooyinkii degdeg ahaa ee dhacay saacadihii ugu dambeysay. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2026-ka. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaan haddii eebweyne uu idmana waxaa ka mid noqon doona 50 dal oo uu guud ahaan ka bilowday dhaqdhaqaaqyada ictiraafka Somaliland. Xaggee ayaa qorshahan uu ku dambeyn doonaa? Yayse tahay cidda dusha ka riixaysa? Macluumaad dhamaystiran ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Wax kaloo aan qaybtan ku eegi doonaa haddii eebweyne uu idmo dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay in quwado iyo dowlado hor leh ay doonayaan in ay kasoo horjeestaan tallaabooyinka madax banaanida Soomaaliya wax u dhimaya, sida Israel midda ay qaaday oo kale. Macluumaad dhamaystiran ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Wax kaloo aan qaybtan ku eegi doonaa dukumentiyo iyo xogo muhiim ah oo kooxda Al-Shabaab looga furtay dagaal dhacay iyo sidoo kale hub xoogan oo gacanta lagu dhigay ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Dhammaantiina soo dhawaada saaxiib yaal, muuqaalkana meel fog gaarsiiya, aragtidiina qaybta faallada ama commenti kaga soo dhiibta, kuna soo biira barta YouTube channelka aad naga daawanaysaan ee Warsan News si aad uga mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer halkan aynu kusoo gudbino. Hagaagkan ku bilaawno. 50 dal ayaa waxaa la warinayaa in dhaqdhaqaaqyo u muuqda ictiraafka Somaliland ay si toos ah uga bilowdeen. Tanise waxay culeys xoogan ay ku kordhin kartaa dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo saaxiibadeeda oo si weyn uga gudoodsan inay ictiraaf caalami hesho Somaliland. Ilo diblomaasiyadeed ayaa xaqiijinaya in 50-ka dal oo ay ku jiraan dalal Yurub ah oo weliba gaar ahaan kuwada ugu quwada weyn ee dunida, kuwa reer galbeed ah iyo kuwa Afrika, ayaa la sheegay in dhaqdhaqaaqi diblomaasiyadeed oo xoogan ay ka socdaan. Waxaana ay tani ka dambeysay, sida xogtu ay tilmaamayso, kadib markii ay dowladaha Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dalal kale oo dhowr ah iska kaashadeen in xubno iyaga ka socda ay toos u tagaan dalalkan, socdaaladan ay ku gudbinayaan fariinta la xiriirta aqoonsiga diblomaasiyadeed oo ay u raadinayaan Somaliland. Waxaana la sheegay in dhaqaale balaayin dollar oo ku baxaya ay si toosa u bixinayso Isutagga Imaaraadka Carabta. Dalalkan 50-ka gaaraya waxaa ugu waaweyn, sida xogtu ay tilmaamayso oo ay banaanka soo bandhigayso, waa dalalka Ingiriiska, Jarmalka, Switzerland, Denmark iyo sidoo kale dalal kale oo reer galbeedka ah oo qaarkood Afrikana ay ku jiraan. Waxaa la sheegay in dalalkan xubnahooda wasiiradooda arrimaha dibadda ay si toosa ula kulmeen xubnahan la magac baxay ololeynta ictiraafka Somaliland. Way ku jiraan diblomaasiyiin kasoo shaqeeyay dalalka caalamka, qaarkoodna Soomaaliya xilal kala duwan kasoo qabtay. Dhammaan waxay u ololeynayaan, weygadayaan aragtida ku qotonta in Somaliland xilligan isku filnaanshiyo guud ay gaartay, islamarkaana ay u qalanto in ay noqoto dal gaar ah. Waxayna ku doodayaan oo feelasha ay ku baadigoobayaan aqoonsigan qayb ka ah in Somaliland asal ay ahaan jirtay dal gaar ah, kadibna markii ay gumaystihii Ingiriiska ay xorriyadda ka qaadatay ay la midowday dhinaca koonfurta Soomaaliya, iminkana ay dib ula soo laabatay dalnimadeeda, islamarkaana ay xaq u leedahay. Wax kale oo feelashan aqoonsiga loogu raadinayo Somaliland qayb ka ah hirgelinta doorashooyin dimuqraadi ah, nabadda ka taabagashay deegaanada Somaliland, horumarada la taaban karo iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee horumarka buuran ay sameysay Somaliland, iyo in dunida guud ahaan kuwa loo bandhigayo ay muhiim tahay inay ka faa'iidaystaan oo aysan ahayn in fursadan qaaliga ah ay khasaariyaan. Dalalkan ayaa dhammaantooda waxa ay qaarkood ku qanceen soo jeedinta aragtidan, halka kuwo kalena ay qabsadeen in muddo kooban oo ay sahmin ku sameeyaan Somaliland la siiyo si ay u tagaan halkaasi. Waxaana suurtagal ah in qulqul diblomaasiyadeed oo waaweyn muddooyinka soo aadan laga dareemo dhinaca Somaliland, kuwaas oo dhammaantood ah sahmiyaal ah oo u kuurgalaya xogta ama riboodka ku jira ictiraafka loo raadinayo Somaliland ee lala wadaagay si ay u xaqiijiyaan. Dalalkan qaarkood ayaa sheegay in wakiilo ay u dirsanayaan dhinaca Somaliland si ay warbixin dhammaystiran oo ku qotonta inay ku dhiiradaan qaadista tallaabadan ay usoo saaraan iyo waxa ka dhalan kara, oo ay si toosa ay u sheegeen inay imikan bilaabayaan hirgelinteeda.
Waxaase tallaabadan ay muujinaysaa in 50-kan dal haddii ay si toos ah u ogolaadaan in Somaliland ay noqoto dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, ay noqon doonto guul muhiim u ah Somaliland, islamarkaana ay ka miro dhalinayso dadaalkeedii dhinaca ictiraaf raadinta. Waxaase ay u geli doontaa diiwaanka baal dahabi ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kaasoo wacad kol hore ku maray in uu ictiraafka Somaliland waqtigiisa ugu badan uu gelinayo, islamarkaana uu dunida ka keenayo waxa uga maqan ee xaqa ah ee Somaliland. Si kastaba haatee, xukuumadda Somaliland ayaa laba jabaartay dadaaladeeda diblomaasiyadda iyo xiriirka dhinaca dibadda, waxayse keentay inay kasbato kalsoonida dalalkan iminkan u kacay ictiraaf raadinta, kuwaas oo si toos ah dunida uga iibinaya inay aqoonsi hesho Somaliland. Waxaase dhabahan ay u xaareysaa in Somaliland ay iminkan haysato mid ka mid ah fursadaha dahabiga ah ee ay martigelisay tan iyo markii ay ku dhawaaqday in Soomaaliya ay gaar ka tahay oo ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Falanqeyaasha dhinaca diblomaasiyadda ayaa qaba in jihada ay Somaliland iminkan qaaday ay tahay mid toos u keeni karta aqoonsiga Somaliland, islamarkaana dunida ka fajicin doonta taariikhaha waaweyn ee maalmaha soo aadan la diiwaangelin doono. Waxaana si hoose oo qarsoodi ah u socda ee hirgelinta aqoonsiga Somaliland iyo tallaabooyinka diblomaasiyadeed oo ay xukuumaddu aada u xakameysay ogaanshiyaha dhaqdhaqaaqooda ku qotoma arrimahan. Waxaase tani la tilmaamay inay tahay mid ka mid ah guulaha taariikhiga ah ee ay Somaliland imikan hiigsanayso. Inkastoo ay jiraan cadaadiso dhinaca gudaha kaga imaanaya oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalalka saaxiibada la ah, hase ahaatee dalalka qaar ee Soomaaliya saaxiibada la ah ayaase listigan ama diiwaankan kasoo muuqday, kuwaas oo cadaadis xooggan saaraya dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxayna u muuqataa in markan dunidu ay isha ku wada haydo istaraatiijiyadda muhiimka ah ee ay ku fadhiso Somaliland iyo inay muhiim tahay in fursadan qaaliga ah laga faa'iideysto oo ay isugu baaqayaan dhinacyadan in marin ama istaraatiijiyad muhiim ah ay ku yeeshaan. Markan haddii aynu eegnana, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay quwado iyo dowlado hor leh oo ay ka hortagi doonaan tallaabooyinka ay iminkan Israa'iil qaaday ee ay ugu xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka digtay in aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland uu hurin karo xasilooni daro hor leh oo ka dilaacda Geeska Afrika iyo gobolka Badda Cas, islamarkaana faragelinta Israa'iil ay halis ku tahay soo jiidashada quwado kale oo iska soo horjeeda, xitaa ay abuuri karto kooxo hubeysan oo cusub oo khatar gelin kara amniga gobolka. Isagoo ka hadlayay madasha diblomaasiyadda ee Antalya Diplomatic Forum, wasiir dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Maxamed Cumar Cali Balcad ayaa sheegay in saameynta arrintan aysan ku ekaan doonin oo keliya khilaafka dhuleed ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Somaliland, balse ay ku fidi karto gobol ballaaran xilli ay markii horeba taagneed xiisadda juquraafiyadda siyaasadeed ee aadka u sareysa. Meel kasta oo ay Israa'iil ku lug yeelato, waxaa aragnaa jilayaal kale oo soo farageliya si ay uga hor yimaadaan, ayuu yiri wasiir dowle Cali Balcad. Wuxuuna intaas uu ku daray iyadoo ay geedi socodka ku lug leeyihiin kooxo jabhada ah oo ay Israa'iil, waxaana la filayaa in gobolkan uu noqon karo masrax ay ku curtaan colaado cusub. Sarkaalkan ayaa si cad u yiri waa arrin laga xumaado, balse waxaa dhici karta inaynu dhowaan aragno kooxo hubeysan oo cusub oo ka abuurma koonfurta Jasiiradda Carabta. Digniintan ayaa timid xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isna madashan uga faa'iideystay inuu kaga hadlo aqoonsiga Israa'iil ee gooni isutaagga Somaliland, wuxuuna tallaabadan ku tilmaamay mid halis ku ah madax banaanida Soomaaliya, balse waxa uu xusay in jawaabta beesha caalamka ay si weyn u garab istaagtay dowladda Muqdisho. Adduunka oo dhan waxa uu muujiyey in uu garab taagan yahay Soomaaliya. Waxaynu si cad oo dheeraad ah u sheegaynaa in arrintan aysan dhici doonin inkastoo Israa'iil ay dalbanayso, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in dalal badan ay isugu yimaadaan si ay tallaabooyinkaasi uga hor yimaadaan una yidhaahdaan joojiya. Waa arrin aad iyo aada u muhiim ah. Wasiir Cali Balcad ayaa xusay in Geeska Afrika uu markii horeba u nuglaa Colaado sababa la xiriira xiisada salka ku haysa qaab dhismeedka oo aan xal loo helin oo ay ku jiraan xuduudihii laga dhaxlay xilligii gumaysiga. Waxa uu ka digay in qalalaasahan socda Bariga Dhexe uu si weyn ugu fido gobolka, waxa uuna raaciyay in dagaalka ay Iiraan qeybta ka tahay iyo loolanka ballaaran ee gobolka ay cawaaqib toos ah ugu leeyihiin Geeska Afrika, maadaama uu aada ugu dhow yahay Jasiiradda Carabta, islamarkaana uu sii kordhiyey tartanka quwadaha shisheeye ee ugu jiraan gacan ku haynta marinka muhiimka ah ee isu socodka dhinaca badda. Iyada oo xaaladaasi lagu jiro, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Wasiir Cali Balcad ayaa labaduba bogaadiyey doorka dowladda Turkiga ee dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Itoobiya, iyaga oo diblomaasiyadda Ankara ku tilmaamay tusaale cad oo muujinaysa sida quwadaha shisheeye ay gacanta ugu geysan karaan qaboojinta xiisadaha, beddelkeedna ay hurin karaan taasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya uu si wanaagsan uu u socdo tan iyo markii la saxiixay baaqii Ankara ee 2024-kii Ankara, kaas oo yimid kadib dhexdhexaadin uu Turkiga hormuud ka ahaa xilli uu xumaaday xiriirka labada dal ee deriska ah. Wuxuuna sidoo kale ammaanay hogaaminta Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan intii uu socday wadahadalada lagu qaboojinayay xiisadan. Wasiir Cali Balcad ayaa dhankiisa tilmaamay in qaabka dhaqanka Turkiga uu ahaa mid gaar ah, maadaama xukuumadda Ankara ay door aysan si cad ula safan Muqdisho, inkastoo ay xiriir dhow la leeyihiin Soomaaliya, beddelkeedna ay isu muujiyeen inay tahay dhexdhexaadyo daacad ah. Waxa uu sheegay in dhexdhexaadnimadaasi ay xoojin karto kalsoonida lagu qabo Turkiga, ayna gacan ka geysteen in la abuuro jawi wadahadal ah oo curtay amaba guud ahaan ka curtay gobolka, inta badanna quwadaha isku haya taageerada dhinacyada iska soo horjeeda. Maxamed Cabdi Waare oo ah ku-xigeenka xogayaha fulinta ah ee ururka goboleedka IGAD ayaa isna bogaadiyey tallaabadaasi bilowga, waxaana la filayaa in Turkiga uu la safto Soomaaliya kana horyimaado Itoobiya, ayuu yiri Waare. Balse Turkiga waxa uu qaatay go'aan xigmad leh, isaga oo noqday dhexdhexaadiye madaxa bannaan, sababtoo ah xiriirka wanaagsan ee uu la leeyahay labada dhinac. Isu dheelitirka waxa uu ahaa mid xasaasi ah, Turkigana waxa uu ku guuleystay, ayuu yiri. Hadalkiisa ayuuna intaa kusoo xiray. Si kastaba ahaatee, arrimahan ayaa kusoo aadaya xilli ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dhowaan si cad u sheegtay inaysan aqoonsaneen magacaabista safiirka cusub ee dowladda ee Israel ay usoo magacowday inuu u fadhin doono dhinaca deegaanada Somaliland. Markan haddii aynu eegnana, dukumentiyo muhiima iyo hub ay leeyihiin kooxda Al-Shabaab ayaa gacanta lagu dhigay. Ciidamada booliiska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa la dagaalanka ee argagixisada, ayaa howlgal guuleystay ka fuliyey deegaanka Jambuluul ee gobolka Shabeellada Hoose, kaas oo lagu soo qabtay dukumentiyo muhiim ah iyo hub ay leeyihiin maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay ku qaadi jireen lacaga baad ah. Howlgalkan ayaa daba socday xog sirdoon oo ay heleen, waxaana sidoo kale ka qeyb qaatay laanta baarista dambiyada ee CID da. Waxaa sidoo kale lagu dilay horjoogyaal ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, halka kuwo kalena lagu dhaawacay. Horjoogaha la dilay ayaa lagu magacaabaa Zakariye, waxa uuna ahaa mas-uulka jarista boonooyinka lagu qaado lacagaha baadda ah ee kooxda halkaasi, halka laba kalena lagu dhaawacay, waxaana lagu kala magacaabaa Xasan Cabdiraxmaan oo ah dhinaca kooxda Shabaab u qaabilsan deegaanka Jambuluul iyo horjoogo kale oo lagu magacaabo Giile. Waxaana war-saxaafadeed kasoo baxay dowladda Soomaaliya lagu sheegay in howlgalkan uu guuleystay oo dukumentiyadan iyo sidoo kale hub fara badan gacanta lagu soo dhigay. Si kastaba haatee, dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeysay laba jibaartay howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo ay ka sameyneyso deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka. Waad ku mahadsantihiin saaxiibadeeda qiimaha badan oo ilaa gunaanadka muuqaalkan ama warkan haddii aad nala soo gaarteen, waan idinkaga mahadcelinaynaa. Ballanteena waa inaad kusoo biirtaan YouTube-keenna oo aad ka mid noqotaan saaxiibadeena ugu xiran. Aragtidaada mar kale qaybta faalada kasoo dhiibo, kusoo biir page-kan, kusoo biir YouTube-kan si aad uga mid noqoto saaxiibadeena. Nabadgelyo.